Magaceegu waa Xuseen Maxamed Hadaafo. Si walba aataba garsoore Maslax, waxaana kubaddaa madax ku soo saaray Maxamuud Garko ayaa kubaddii lagu soo ceray. Cabdullaahi ayaa kubaddii lasoo gaarsiiyey. Cabdullaahi iridoo soo dhigay, halkaan cidnama joogta. Ceedruus Arteta banaanka ayuu saaray. Dhexkadhii fiican saaxiibkiisa oo tumaa Asad Ciise Idriisa lala soo ciyaaray. Idriis Teto ka soo gal markan. Idriis bababa banaanka, banaanka. Golahay Farxaan wuxuu la soo ciyaaray saaxiibkiisa Maxamuud, saaxiibkiisa Asad. Dhexkadhii fiican markan iriddaa la soo dhigay, halkan ayaa jooga Cidruus Arteta. Waagaag markan waa ku dagaalamay ciyaaryahan Maat. Aadoo runtii uu carooday ciyaaryahanka lagu magacaabo Maat. Garsoor Maslaxa wuxuu yidhi aniga halkaan joogo saaxib, waan u jeedaa. Waagaag markan garabkaa kubaddii lagu soo ceray Hanad saaxiibkiisa Cabdulaahi, Cabdulaahi, Cabdulaahi waa ku dhex qaatay. Maya, maya, golaya cajeestoodaa soo baxay, golayaa soo baxay runtii. Waagaag markan Hanadey, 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 Hanadey waa soo gal markan. Hanadey, yaa salaam! Gool, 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 gool! Ismaaciil oo bedel ku soo galaya ciyaarta kani gooli waxba. Runtii Albeder waa ay ka faa'iidaysteen runtii dhowr fursadood oo khasaaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Hanad Xuseen Cadow, laakiin ugu dambeyntii lugtiisa waa uu ka bixiyey ciyaaryahan Ismaaciil ayuu markan oo lugtoo ka saaray. Ugu dambeyntii ciyaaryahanka waa uu dhamaystiray. Ismarwaagin waxaad moodaa in ciyaaryahanka uu jibiyey. Ismarwaagin waxaad moodaa in ciyaaryahanka uu yiray anigaa halkaa joogo, anigaa kubadda caawinayo, ciilo ay dhalinayo ayuu yiray ciyaaryahan Hanad Xuseen Cadow, ciyaaryahanka lambarka 10aad, super starka kooxda kubadda cagta Albamarkan. Waa iska soo saareen tiimka Albeder. Ugu dambeyntiina ciyaartu ay soo idlaatay.